Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Brit Somali TV, barnaamij kooban aanu ku eegi doono xaaladda siyaasadeed ee ka aloosan maamul goboleedka Puntland ee u dhexaysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedkaas. Cabdi Xaashi ayaa mar kale dib loogu doortay aqalka sare ee dowladda Soomaaliya. Waxaanu kaloo eegi doonaa, haddii Alla yidhaahda, 16-kii kursi ee xalayto lagu doortay, lagu dhaariyey magaalada Muqdisho hoteelo ka mid ah. 16ba meel baa lagu dhaariyey. Jubbaland halkaas waxaa ugu soo baxay 32 xildhibaan. Dadku waa yaaban yihiin, xilli halisana waa lagu jiraa oo kala guura. Xaaladdu maxay ku dambayn doontaa? Golaha shacabka ayaa la sugayaa berrita in la doorto, dibna ugu soo noqo dalka ra-iisul wasaare oo haatan booqasho ku jooga, hawl shaqo ku jooga ee Switzerland. Waxaanu eegi doonaa berrito qofka la dooran doono waxa uu gogol dhig u noqon doonaa baarlamaanka soo socda iyo madaxweynaha soo socda iyo ra-iisul wasaaraha soo socda. Haddaba arrimahaas ayaanu falanqayn doonaa haddii Ilah yidhahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaan waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim, soo dhawaada. Dalka Canada khadka waxaa si toos uga jira Faarax Aw Cusmaan, aan aad iyo aad uga mahad celinaya waqtigiisa. Helsinki, Finland waxaa khadka kaga jira Ambassador Maxamed Caalim. Labadooda baa soo dhaweynaya. Khiyaarta soo dhawaada, sharaf iyo karaama inoo tahay waqtigiina qaaliga inaan siisaan, abaalkiina ma gudi karno. Soo dhawaada labadiinuba.
Waa dhowna.
Waa ku salaam walaalkay, adiga tiimka British TV, Cabdixafiid, waa ku salaam.
Waa hagaag. Haddii aan toos ugu soconno, haddii Ilaha yidhaahdo, arrinta ka taagan maamul goboleedka Puntland ayaanu ku bilaabaynaa. Waxaanu ognahay shalayto inuu madaxweyne ku-xigeenku Axmed Karaash uu markaas uu xilal magacaabay, dadna xilal ka qaaday. Taasina waxay dhashay in madaxweynuhu ka falceliya arrintaas. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo Muqdisho jooga ayaa ku tilmaamay waxaas waxba kama jiraan, dalka anoo jooga go'aamadaa ma qaadan karo, qolo walbana shaqadeeda ku noqoto, intaan kasoo noqonayo arrimihiis yaan dheg iyo jalaq loo siinin, ayaa nuxurka warkiisu u ahaa. Faarax, maxaa kaaga baxay labadaas mas-uul iyo waraaqadaha wiiftooyinka ee iska soo daba baxayay go'aamada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixafiid, waa mahadsan tahay. Runtii warqadahaas wiiftada ah, kuwii federaalkina soo xuseeya soo bixi jira after midnight, waxa laga naxay ahayd oo dadka Puntland daneeya stabilitygeeda iyo dowlad wanaageeda kumay farxin. Mas-uul qofku markuu yahay wax badan inuu xeeriyaa fiican. Soomaalida waxay tiraa gacmo geeljira hoos baa loo dhaqaa. Haddii xataa uu saluugay madaxweynuhu qaabka madaxweyne ku-xigeenka ahna kusiisimaha madaxweynaha hadda uu u magacaabay xilalkaas, waxay ahayd si yaroo degan, kolley isagii baa soo socday, inuu la sugo. Warqadda markaad akhridid waxaad ka muuqata xanaaq badan, waxaa ka muuqata undermine garayn uu undermine garaynayay doorkii madaxweyne ku-xigeenku lahaa oo kusiisime, oo mataqaanaa shaqaalihii dowladdii mas-uuliyiinta ahaa iyo madaxweyne horkeenayay. Waxaa muuqatay mataqaanaa warqad runtii aan anigu dhihi karo degdeg baa ka muuqday iyo xanaaq badan. Runtiina ma fiicnayn social media in waxyaabaha laisku weydaarsado. Labada mas-uul inay is arkaan, tartiibna u dhameeyaan bay ahayd. Mid kastana waxaa moodaa constitutionkiibu qodobo ka dhiganayaa. Hadda constitutionkii marka la jiifyaano banaan hadduu noqday waa gooni, laakiin hadduu yahay sida wax u qoran yihiin, waxa weeye wax bila ah oo weyn meeshaas ma jirto. Waa arrin la dhamayn karay bay ahayd runtii oo laga fursan karay in warqada lasoo saaro.
Waa hagaag. Ambassador, soo dhawow adiga laftigaagu, arrintaas maxaa kaaga baxay? Aad baad oola socotay, xog ogaal baad u tahay arrinta maamul goboleedka ka jirta. Soo dhawow.
Marka waa salaamaya walaalkay Faarax Cusmaan, Faarax Cusmaan iyo adigaba. Saad la socotiin, institutionka Puntland doorashooyinka 4tii sano la qabto baarlamaanka waxaa lagu soo xushaa qaab beeleed, maadaama aan la raacin degmooyin doorasho ama tirakoob dad aan la samayn, dadka reer Puntland aanay ID card lahayn. Marka maadaama waxa beele ay ka yimaadeen, mar kasta waa la garan karaa cudurrada ku jira. Ta labaad, aniga ka fikir ahaan waxaan u kala qaadayaa labo arrintaas qabsiga madaxweynaha ilaa Cabdiweli Gaas iyo muxuu ahaa ninkii la shaqaynayay madaxweyne ku-xigeenka u ahaa, ilaa iyo hadda isaga iyo Siciid Deni iyo Axmed Karaash. Mar kasta Puntland madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka arrimaha dastuuriga uma kala cadda, waxaa u badan arrimaha beeleedka. Marka hadda waxaan u arkaa dhowr jeer bay khilaafkan soo noqnoqday, guddoomiyihii baarlamaanka hore xilka looga qaaday. Waan ogaa mar kastaba in uu wax tirsanayay madaxweyne ku-xigeenku, inkasta oo aanu fursad u helin. Marka hadda fursaddaana siyaasadahan socda ayuu galay, oo waxaan u arkaa inuu isagu hadda uu la jaan qaadayo in uu gruubka uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo hogaamiyo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta Cameyba waad ogeedeen iyo Cabdiweli Gaas meeshay kala mareen, inuu qaabkaa u noqon doono oo qaab qaraabanimo ah oo Maxaa Cabdullahi Farmaajo maadaama Dhulbahanta dhaleen uu ka toleen doono. Xaqiiqda waxay noqonaysaa, maadaama doorashadu hadda ay dhowdahay oo 15-ka May lagu kala baxayo doorashada madaxweynaha federaalka ah, Siciid Deni hadduu golaha ku guuleysto sidii Cabdullaahi iyo Maxamed Xaashe ee mataqaanaa Maxamed Xaashi, madaxweyne Maxamed Xaashe ay 1980, 2009, 2004 ay ku wada shaqayn jireen oo kale, haddii mataqaanaa waddadii Maxamed Xaashi, Maxamed Cabdi Xaashi uu maro oo arrintaas ay ku dhammaato inuu xilka uu Siciid ku guuleysto oo sidaa Axmed Karaash madaxweyne ku noqdo. Hadda waxaad moodaa kacdoonno siyaasadeed baa jira, arrimaha ka dhacay Gaalkacyo, arrimaha ka jiray ee aan lagu habi ka ahayn gobolka Bari. Markaa si aan dooda noogu dheeraato, waxaan jecelahaa in arrintii mataqaanaa ilmo Diyaano, marka dhaawacyo badan baa Siciid Deni ku yaalaan aaminsanahay oo uga imanayay culays Muqdisho laga soo abaabulayay.
Hagaag, waa mahadsantiin labadiinaba. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale, waa idin mahad celinaynaa. Haddii aynu dib kugu noqdo, kugu soo noqdo, Faaraxo, adiga warqadda caraa ka muuqatay baa tiri. Warqaddaas madaxweynuhu weli dalkiibuu gudihiisa joogaa, dibadda kuma maqna, hawlihiisiibuu wataa ayay leeyihiin dadka dhaliilaya siyaasadda Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland. Carada waxaa keenay madaxweynihii oo joogo oon waxba lagala tashanin inuu asagoo tasarruf iska sameeyey. Axmed Karaash wuxuu leeyahay dastuurkii baan ku taaganahay. Madaxweynuhu waxaa warqadiisa ku qoran inuu asagoo dastuurka iyo sharciyada dalka u yaalla waardiyeynaya in uu exercise garaynayo xaqa waxa uu leeyahay dastuurkuna uu siinayo. Ma dastuurka Puntland baa isku dhexyaac uu ka jiraa, mise madaxdan baa qoloba qofba markuu rabo siduu rabo u weecinayo oo la jiifiyaano banaanta sheegaysa wey? Soo dhowow, Aw Faarax.
Horta Cabdifatax, waa mahadsan tahay. Hal horta in la caddeeyaa fiican. Hasha la caddeynaya waxay tahay madaxweyne Deni Soomaaliya madaxweyne kama aha. Marka laga hadlaya marka madaxweynuhu markuu ka maqan yahay dalka, sida constitution Puntland ku qoran, dalku maaha dalka Soomaaliya. Waxaa la sheegaya reference wuxuu u noqonayaa Puntland markuu ka maqan yahay. Madaxweynuhu maanta waa maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay Xamar. Su-aasha marka imaanaysa waxay tahay, qofkii markuu maqan yahay oo meel kale aado, ma wuxuu ku maqan yahay shaqo uu u hayo dadka iyo dalka ama deegaanka that way? Dalka haddana Soomaaliya dad confuse ka qaadayaan. Deegaanka Puntland shaqo uu hayo miyuu ku maqan yahay, mise shaqo shaksi isaga yani personal uu aba ku maqan yahay? Waxaa meesha ka cad marka in la underline gareena u baahan, wuu maqan yahay, wuxuuna u maqan yahay shaqo uu isagu u baxay. Weliba shaqadaasi waa shaqo ah shaqo kale buu rabaa inuu u diga rogto, application buu meel geystay madaxweynuhu. Marka ninkaasi nin hawl isaga personal oo ka maqan weye. Constitutionku marka xaq wuxuu u siinayaa, sida ku qoran qodobkiisa mataqaanaa 81aad xarafkiisa afraad, in madaxweyne ku-xigeenku haddii duruufo noocaas oo kalea madaxweynaha ay qabsato uu xilka sii hayo. Taa marka wax la isku hayo maaha. Conflictigan oo dhan markaa dib ugu noqotid, waxa weye miscommunication iyo mataqaana xoogaa gacan bidixiina baa keenay. Gacan bidixiintaasna waxay ka bilowmatay madaxweynaha hawshaas isaga hadda aan cayimo ku maqan oo Xamar jira baa wuxuu soo magacaabay xilal. Constitutionka Puntland waxaa ku qoran madaxweyne ku-xigeenka markii la doorto maaha shaksi qol iska fadhinayo maalayacni meel fadhinayo, door buu leeyahay. Doorka u qoran waxaa ka mid ah siihayahaas waa ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah oo iyadana in la fahmo u baahan, madaxweynuhu hadduu xilal magacaabayo inuu kala tashto madaxweyne ku-xigeenka. Su-aashu waxay tahay marka madaxweynuhu wuxuu soo magacaabay wasiiro, wuxuu soo magacaabay guddoomiyaal, wuxuu soo magacaabay agaasimayaal dekado, ma kala tashtay madaxweyne ku-xigeenka way su-aashu. Hadday maya tahay, reactionka uu sameeyey ee Karaash taasay ka timi, xanaaqaasay ka timi oo ah hawl baad iiga tagtay adoo hawl gaara ku maqan baada ii gacan bidixayso ii dhaaftay. Therefore warqad baan qorayaa aan u sheegaya dadka publica ah iyo dowladdaba in xilkii anigu aan ku siisima ahay, si full ahna aan xilkii usii hayo. Horta conflict halkaasuu ka dhashay, in la fahmaa fiican. Tan hadda uu sameeyey Karaash, ma magacaabin Karaash agaasimeyaalna ma magacaabin, wasiirana ma magacaabin, waa agaasimo waaxeedyo, waa wax aad u yar way, ma aha xilal waaweyn, ma xilal ku magacaabay. Haddii maanta la oran lahaa Karaash waa nin ciil qaba sida uu dhigay walaalkii ambasadoorka oo mataqaanaa wiilku abtiga u yahay u xaglinaya xagga, iyo haddii bahasha lala aadi lahaa Karaash hay dadku isagoo ka dhashay oo xaq u leh inay darajooyinka qabtaan Puntland buu meesha kasoo buuxin lahaa. Dadkuu magacaaba heybahooda hadda haddaa fiirsay qabiiladii kasoo jeedaana waa dadka kaloo Puntland degan, beeshuu ka dhashay Karaash kumaba jiraanba. Marka issuega meesha taalaa waa issue ah miscommunication iyo gacan bidixayn labada oday dhex martay, waana arrin wada hadal lagu dhamayn karay. Arrin halkaa inay soo gaarto ceeb ku aweeye Puntland, runta marka la sheego.
Waayahay, aada mahadsantihiin labadiinuba. Ambassador, haddii aynu eegno Puntland, odayaal dhaqameedka iyo duubabkay kusoo caanamaashay muddo dheer, arrintan maxaa loogu odayeyn waayey? Aaway rugcadaagii? Aaway odayaashii? Aaway dadkii taladu ay ka go'day ee marjica u ahaa Puntland? Maxay usoo dhexgeli la'yihiin ee arrintan ay si fiican ugu wanqan la'yihiin, labadan mas'uul loo heshiisiin la'yahay si Puntland ay horey ugu socoto? Soo dhowo.
Marka hore aniga ninkan hor fadhiya, Maxamed Caalin, anigu 1970, 1989 Puntland waa tegey, 2000 waan tegey, 22 ka horna Puntland waa tegey. Markii la asaasayey, Siciid Cabduur, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Boqor, mataqaanaa Cabdullaahi Yuusuf, dadkii Puntland asaasayey oo Xaabsade, dad badan oo mataqa dadkii maanta Cabdi, muxuu ahaa, Maxamed Cabdi Xaashi, dadkii Puntland odayaashii aas-aasay waxay ku aas-aasayeen shirkii Qaahira markuu soo burburay Aadmadoobe, Jenaraal Aadmadoobe iyo muxuu ahaa Jalaal Gabyow iyo Cabdullaahi soo caroodeen ayaa la aas-aasay. Qaab waxaa lagu aas-aasay caadifad ah oo ma ahayn qaab dadku intay ka tashteen si deganaansha laguma samayn. Marka dadku in historyga fahmaan waaye, aan waqti badan ku qaadanayn. Marka kusoo biiridda Puntland ee beelaha Sool iyo Sanaag ay kusoo biireen ee qabyaalad ahaan loogu soo daray waxay ka mid tahay dhaawacyada Puntland ilaa hadda ku yaalla oo u baahan in laga daweeyo, maadaama ay iyagu yihiin beelo waqooyi oo yihiin Harti waqooyi bay ahaan jireen. Markii SYL Harti waqooyi bay ahaayeen, waxba nagama dhexayn. Markii mataqaanaa ee aan tagayna Muqdishona, gobolkan Majeerteena la dhihi jiray. Marka gobolkan Majeertenia wuxuu ahaa markaa gobol institutionkiisu u dhasnaa. Markii dambena waqooyi bari policy baa jirtay. Marka inta ay Harti waqooyi ay ku jiraan Puntland, inay Puntland institution fiican yeelato marna ha u seexanin. Anigu anka falanqayn ahaan, waa falanqaynteeda waxaan anigu aan aaminsanahay weeye, oo ah inaan qabyaalad xal maaha, deegaan baa xal ah. Meel hadda xuduud u ah oo Garoowe agteeda ah ayaa hadda lagu dagaalamayay oo ogeedin lagu dagaalamayay oo dagaal uu ka jiray. Marka waxa weeye, haddaan Puntland federal qabiili ah aan ku hayno Puntland, Puntland ma caafimaadayso. Marka waxa weeye, gobollada Sool, Hawd, Sanaag, deegaankay ilaa iyo xorriyaddii British Ingiriiskay ahaayeen. Waxa waaye saldanadii Cali Shiraa jirtay, xilliguu sayidku dagaalamayay ka tirsanaayeen. Marka marna gobolka Majeerteeni kumay jirin. Marka hadda mar kasta oo marxaladan Soomaaliya burbursan iyo culayskan jira unbay nagula joogaan maahee. Markaad fiirsid policy ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo culture ahaan, marna ma dhexgeli karaan deegaanka Majeerteenia. Anu saasaan aaminsanahay. Marka waxay hadda duljoog, hadda dulsaar waxay ku yihiin Garoowe. Waxaad ka garan kartaa raggii founderska ah Xaabsade markuu tegey oo halkaa tegey, Cali Khaliif Gal, Allah u naxariiste, dadkooda elite-ka ah ee reer Shirshoore, nimanka la yidhaha Shirshoore, ee dadkooda mataqaana Maakhir ee elite-ka ah, marna kuma qanacsana inay Puntland ka tirsanaadaan. Waxay doonayaan uun inay helaan Somaliland nabad ah, Somaliland degan, Somaliland noorad ah oo doonaysa in Sool iyo Somaliland loo hadlo. Marka caqabadani way taagneed ilaa Farolay taagneed, ilaa waxay taagneed xilliga Jaamac Aljaamac Cabdullaahi taagneed. Noqnoqoshadan siyaasadeed ee Sool iyo Sanaag iyo colaadani way taagneed. Marka waxa weeye, haddana ka deegaan ahaan waxaan u arkaa dadka deegaanka ee Harti waqooyi inay danahooda future ka tashtaan, aanay Puntland waqti badan isaga lumin. Maxaa dhacay? Kuraastay ku fadhiyaan Ortoblaa iskale, Laylkasaa iskale, Dashiishaa iskale, Carta Maxamed Saalax baa iskale, Madhibaan baa iskale, beelaha Majeerto dhan baa iskale. Dadkii deegaanka xuquuqdooda bay ku fadhiyaan. Marka xuquuqdaasi waa inay dadkaas xuquuqda helaan.
Waayahay, Faaraxa Cusmaan, adiga haddaan kusoo dhoweeyo, baxashu markii hore alifkay ka khaldantay, Albaqra kama toosin kartaan baan idin leeyahay. Ra'yiga Caalimna way ku raacsan tahay. Maxaa kaaga baxay? Bal labada arrimood fooda dar, soo dhowow.
Professorku falsafad cusub oo nala galay. Falsafadaasi dad badan baa qaba. Horta professorka, waxaa leeyahay ambassador keligiis ma qabo. Anigu ma qabo fikradda, mana support garaynayo. Waxa fiican horta dadku inay fahmaan Puntland siday ku timi. Sida uu Caalimba sheegay, Puntland waxay ku timi waa marihii burburkii Soomaaliya laga dhexlay weye, oo ah ummaddu markay kala tagtay, kulli shay yarjicu ila asliha, nin walba deegaankiisiibuu ku noqday. Puntland marka laba arrimood baa challenge ku ahaa, oo ahaa koonfur oo dowladiid aan dhihi karo oo dhibaato badan ay ka taagneed oo muddo badan la sugayey oo rajana aysan kasoo muuqan, iyo waqooyi oo dowlad kala sheegatay.
Marka waxay noqotay wax balance in la helo. Puntland marka go'aan waxay ku gaartay inay maamul samaysato. Constitutionka Puntland waagaas waxaa ku qornaa, qodobkaas Farola ka saaray, waxaa ku qornaa Puntland waxa loo sameeyey inay doonto Soomaali weyn. Maalintii Soomaali la helana in la kala dareebay ahaydba. Horta taasay fikirkii Puntland lagu dhisay.
Muxuu ga saaray?
Bahashu dee inaad iska sii joogto waa loo macaansaday. Ha ahaatee, because federalism baa la qaatay. Reality marka la sheego, federalismkiina Puntland tii ugu horreysay bay ahayd, xuduudeedii in saa lagu ixtiraamo. Ilaa haddana dowladda federaalku, regardless conflictiga la yiraahdo dhulkii Sool iyo Sanaag dadku ku tilmaamaan mataqaan disputed land, meeshaan Falastiin maaha, dad baa iskale dhulkan, dadkan lehna waxbay ka samaysteen Puntland. Odayaashooda waa joogeen, garaadadii baa joogay, ugaasyadii baa joogay, waxaa joogay suldaanadii, qof kama maqnayn dadka degan Sool iyo Sanaag. Maamulka marka waxbay ku leeyihiin, waxna way ka samaysteen. Dhulka maqan iyo waa issue kaloo laga mar kale laga hadli karo, laakiin lama oran karo dad wax kula samaystay oo kula leh oo maamulkiina qayb ka ah, mataqaanaa shacab ahaana qayb ka ah, deegaan ahaana qayb ka ah, in la yiraahdo isku culture ma nihin, ismana naqaan, ismana dhexgeli karno. Runtii that's extreme baa anigu qabaa. Dadkan waa hal oday baa wada dhalay. Ha ahaatee gobollo kalaa samaysmay gadaashood oo sida Puntland ku samaysatay ku samaysmay oo ummado aan mataqaanaa kala, haddaan sida hadalka u dhigo, waxaan ambassador Caalam, kala duwanaa oo aan waxba isku darsan jirnay wax isku darsadeen. Galmudug baa ka mid ah, Hirshabeellaa ka mid ah, South Western baa ka mid ah, Jubbaland baa ka mid ah, oo hadda ilaa hadda conflictigii Jubbaland taagan yaho laiskuba keeni laayay. Marka kuwii is haystay inaynu kala dirno runtii fikir fiican halkaa maaha. Arrinta markaan usoo noqono conflictiga hadda jira oo discussionkeenu ku saabsanaa, conflictigan waa conflicti manageable ah oo la xalin karo. Karaashna waa shaksi ka duwan baan qabaa raggii hore oo madaxweyne ku-xigeenada ahaa, waa nin degan ilaa xad la fahmi karo. Arrintani marka arrin sahal lagu xalin karay bay ahayd, laakiin waxaad moodaa yani xoogaa raggu markuu isku dhaco nin walbaa ninka kale bahalkii waa u qoora sheeganaya, wuxuuna sheeganaya. Arrintu ma ahayn in warqadahaas hawada laisku mariyo, waana xaqiiq, constitution buuna uleeyahay, xaq buuna uleeyahay, waa ku-xigeen waana ku siisime. Madaxweynaha kalena intuu arrimihiisa soo dhamaysanayo, hadda sidee u egtaa arrintu waa iska soo gabagaboobaysaa dhowaan, inuu la sugay ahayd. Deg badan baa marka meesha ka muuqday.
Waayahay, daawadayaal, aad umahadsantihiin meel kastoo dunida ka joogta. Waxaan jeclahay qodobkaas Puntland inaan halkaas uga baxno. Maanta waxaa mar kale dib loo doortay aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi, guddoomiye Cabdi Xaashi, oday Soomaaliyeed ayaa dib loo doortay.
Raalli waxoogaa ee weriye Cabdixaafid, wax rabaa wax yar inaan kusoo gabagabay qodobkaas.
Ku soco, ku soco.
Waxa weye Puntland, dadkan daawan doona barnaamijka inay ka faa'iidaysan ko Puntland saddexda xili ee ugu weyn waxaa haysta beesha Hartida. Guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo guddoomiyaha madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka. Meesha beelaha nala degan Daarood ah oo deegaanka degan oo aan oo deegaanka dhul weynna ka leh, deegaan weynna ka leh. Taas waa Harti oo ku ceebaysan yihiin. Tan labaad, markaad fiirisid xubinada ugu waaweyn dowladda federaalkana Hartiga gacanta ku haysta. Markaad fiirisid arrinta Jubbalandna, dadka marka laga hadla Daaroodkana Hartiga kuraasta ugu fiican ku haya marka laga reebo. Marka waxa weeye, markaad fiirisidna dadka iskhilaafsan waa beesha Harti oo laga seexan la'yahay. Marka inay timahooda meel u xiiraan way fiican tahay oo meel ay ahaadaan, inay yidhahdaan Somalilandna Hartiga ugu badan oo kuraasta haysta, Puntlandna kuraasta annaka haysana, federaalkana annaka haysana, Jubbaland annaka haysana. Marka anigu Hartiga waxbaa ka khaldan baan aaminsanahay. Intaas kusoo gabagabay.
Waa hagaag, aadaa mahadsantihiin, aadaa mahadsantaha bastore. Waa hagaag, Cabdi Xaashi ayaa dib loo doortay. Waxaan ognahay guddoomiyuhu inuu muddo dheer khilaaf kala dhexeeyey asaga iyo madaxtooyada. Si kastaba ha ahaatee, dib ayaa maanta loo doortay. Waxaanu eegaynaa doorashadaasu maanta waxay ka dhigan tahay. Xawaare ayay doorashooyinku socdaan saad arkaysaanba. Qaybaha dambena waxaanu imaan doonaa 16kii kursi ee xalayto 12ba meel gooniyo lagu dhaariyey, 16ba meel gooniyo lagu dhaariyey, iyo weliba golaha shacabka oo la sugaya berrito in la dhaariyo haddii Ilaahay yidhaahdo ayaanu eegi doonaa. Maxaa idinkaga baxay dhaaris soo bixitaanka Cabdi Xaashi uu dib ugu soo baxay aqalka sare mar labaad? Soo dhowow, Faarax.
Cabdi Xaashi horta waa nin odaya, dowladnimana wax kana yaqaana, muddo dheerna kusoo jiray, runtii mas-uulna ah, nin mar kastana constitutionka iyo sharciga cuskada ah. Inuu soo noqdo aniga waxay ila muuqataa stability dowladnimo inay horseedayso. Ragga kaloo iyaguna soo baxay oo ku xiga, ninka Hirshabelle ka soo baxay iyo ninka Puntland ka soo baxay, Timcadde, labadooduna iyaduna fariin kale diraysaa. Meesha waxaa ku hardamay Galmudug iyo Hirshabelle, Hirshabelle soo baxday. Kursiga saddexaadna waxaa ku hardamay Jubbaland iyo Puntland, Puntland baa soo baxday. Marka Arrintaasi fasiraad badan bay yeelanaysaa, waxayna u tahay tusaale waxa aan ka filan karno shirka doorashada berri dhici karta, siday u ekaan karto. Marka qofba meel buu la aadayaa. Ragga hadda meesha jira kooxo badan baa tirsanaya, nin walbaa leeyahay gruupkayga baa soo baxay. Marka warku waa kala caddaan doonaa, laakiin ragga soo baxay rag u qalma saddexduba, aan filayana deganaansho dowladnimo inay keenayaan wey.
Waa hagaag. Ambasador, soo dhawow. Maxaa kaaga baxay guddoomiye Cabdi Xaashi iyo labada guddoomiye ee garbihiisa ka tar iyagu laftigooda kusoo baxay xilka?
Marka hore doorashada ilaa xalay khilaafyo badanaa jiray oo arrintan Ceel Waaq iyo Galbaharey ayaa dhibaato ka jirtay. Waa tii guddoomiyaha aqalka hoose ee kumeelgaarka uu dhibaato badan sheegay. Marka saaka cabsi baa jirtayba doorasho dhacaysa. Alxamdulilaahi, maanta way dhacday. Marka Cabdi Xaashi waqti badan baa ku baxay, taageero badan baa ku baxday, shirar badan baa ku baxay. Marka Cabdi Xaashi waxa uu taageero badan ka helay gurubyada isbeddeldoonka ah oo ay hogaaminayaan Jubbaland iyo Puntland iyo beelaha Hawiye majoritygooda, dadka aan la fikirka ahayn ama musharaxiintu ay wataan oo Hirshabelle qaar ka soo baxeen, qaar ka soo baxeen Galmudug ka soo baxeen iyo qaarna ka soo baxeen Dirta Waqooyi. Marka Cabdi Xaashi waxaad moodaa inuu wax badan kumuu guulaysan. Laba cod buu ka helay. Labadaa cod iyaguna macnay leeyihiin. Marka labadaa codba waxaan dhihi karnaa ninkii Dubbe ayaa ugu daray oo mataqaanaa ugu daray. Doorashadu way adkeed. Ta labaad, doorashada Cali Shacbaan isagana way adkeed. Doorashada sida fiican loo kala guulaystay waa guddoomiyaha labaad, mataqaana Cabdullaahi Cali Tima Cadde. Marka isaga waxaad moodaa in la isugu midoobay, doorasho la isugu midoobay. Marka doorashadu doorasho adag bay ahayd, waxaana soo baxay laba guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen isbeddeldoon ah iyo ninkan Cabdullaahi Tima Cadde oo wararka humoriska ama wararka hoose ay leeyihiin waxa weeye isaga Siciidan way kala tegeen. Marka wuxuu doonayaa inuu mataqaanaa uu ku biiro kooxo kale. Puntland badis lama oran karo.
Waa hagaag, waa gartay. Aadaa umahadsantihiin daawadayaal labadiina waad markale waa idin mahad celinaya. Waxaan jeclaan in eegno haddaba intaanan u guda gelinin doorashada berito ee golaha shacabka, guddoomiyaha baarlamaanka la dooran doono iyo labadiisa ku-xigeen. Waxaan jeclaa inaan eegno marka u horeysa xalay wixii Muqdisho ka dhacay, qalalaasaha kiciyey, rasaasta la isku furay 16kii kursi ee Gado. Maxaa idinkaga baxay idinkoo aad usoo koobaya, waqtiguuna eryanaya? Faarax, soo dhow.
Horta Gado arrinteeda waa arrin very complex ahoo hadda haddaan ka hadalno muddo dheer qaadanaysa, waana arrin muddo soo jiitamaysay kana soo bilowmatay diidmada Gado maamulka Axmed Madoobe ay diideen, kadibna Farmaajona kasii faa'iidaystay. Meel xun bayna taagan tahay runtii. Hadallo badan oo kasoo yeeri jiray guddiga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ahaa waa laga soconayaa iyo waxyaabo badan oo arrinta sii fogayena waa jiraan. Haddana doorasho laba meelood ka dhacday baa jira. Markaad daraasadaysid oo sawiradii fiirisid labadaa doorasho, doorashona waxaad arkaysid dad aad moodid in suuqa laga soo ururiyey, runtii aad ka naxaysid xataa siday mataqaan ahaayeen duruufaha ka muuqda oo mask loo wada xiray. Waa tii Ceelwaaq mask loo wada xiray. Midna dad odayaal iyo cuqaal iyo siyaasiyiin wax walba leh oo ay yani mataqaana dadkoodii doorteen. Marka labadaasi arrintaa in la laali doono bay u badan tahay, aan cidna la dhaarin doonin, kaarana la siin doonin. Xaqiiqda aan kolle anigu ogahay waa taas. Guddoomiyaha kusiisimaha ah Dhaban Cad arrintaas runtii inuu faraha la galo maahayn, nin weyn oo mas-uul ahaa. Arrin beel kala jabtay iyo maamul kala jabay iyo khilaaf badan oo ka taagan yahay weye. In lagu degdego oo weliba si degdega oo inta meel lala aadan la waayo hoteela lala galo, runtii hanaan dowladeed maahayn. Kuwa isku dayay inay carqaladeeyaanna waxa weye iyaga laftigooda reactionkay sameeya reaction fiican maahayn. Arrintaasi marka waa arrin aad u foolxun runtii oo u baahan dadkan deegaankaa degan in lagala tashto, waxay raalli ku yihiin la sameeyo doorashadaasi. Marka labadaba in la laalo oo doorasho cusub lagu noqdo oo gacan dhexdhexaada ay qabato bay aakhirka tegeysaa.
Waa hagaag. Ambassador, soo dhowow.
Wallahi aniga kolley marka hore doorashooyinka Gaalkacyo ka dhacay iyo kuwa ka dhacay Hirshabeelle oo Beledweyne la isugu tegey iyo hadda kursi Beledweyne Aamine Maxamed, Allah u naxariistay, Jawhar loo soo wareejiyey, doorashooyinka Baraawo ka dhacay iyo kuwa ka dhacay Boosaaso oo isku nooc ah oo hal hal maalin ama laba laba maalin kuraasta la wada doortay. Marka meesha waddanka doorasho boobaa ka dhacday. Doorashooyinkaasna mataqaana madaxweynaha Jubbaland iyo guddiga Jubbaland ee doorashadu waxba ma dhaamaan Kuwa Hirshabeelle iyo kuwa Puntland ee doorashada boobkaa sameeyey waxna ma dhaamaan. Marka anigu waxaan u arkaa, maadaama uu Lafgareen boob sameeyey, Qoorqoor boob sameeyey, Siciidani boob sameeyey, Axmedoo wax u diidaya ma jiro uu boob sameeyo, ama sanduuq meel ha dhigto ama meel ha dhigto. Marka guddigii doorashaduna waxna may kala saarin oo may dhin wixii Gaalkacyo ka dhacay, wixii Gada ka dhacay, wixii kan ka dhacay. Magaalada Galbahaar ayaa kusoo hartay. Cabdishajaran ayaa mataqaana compromise lala galay, waa looga baxay. Macalimow oo guddoomiyaha gobolka Gada ahaa oo magaalada Galbahaarey gacanta ku hayay, Xamar wuxuu ka dhahay waad ogeed. Reer wasaare guddi buu u diray, waa la diiday. Reer wasaarihii baa mataqaana dad ugu yeeray Muqdisho, waa la diiday. Marka waxa weeye Kulanajiis iyo Farmaajo wafdigooda iyo kooxda meesha way tegayaan. Marka ana hadda waxay ila muuqataa, aan u arkaa, haddii agaasimihii baarlamaanka Cabdirasaaq Buuxa iyo guddoomiyihii mataqa Dhabancad ay raggii xalay ay dhaarsiiyeen, kaararkiina ay siiyeen, biri inaanay AMISOM marna ku dhihi karin dadkan meesha ma gelayaan. Biri way gelayaan, waana haddaan kelmaddaas kol taariikhda geli, way gelayaan, wayna codeyn doonaan. Hadda ka horna waxaa wayna soo martay sideed qof oo cabanayay oo inta u badnaa Galmudug u badnaa oo uu Jawaari uu dhaariyey, uu gudaha soo galay, iyadoo guddiga doorashada ee khilaafaadku ay diidanaayeen, guddoomiyaha maxkamadda sare iid ahaa uu diidanaa. Marka mar kasta nin jeclaysiga iyo boobku waa jiraa. Ee hadda waxaad moodaa in madaxweyne xilka dhaxaa Cabdullaahi Farmaajo in looga adkaaday doorashada ka dhacaysa Iskool Buluusiyo. Saasaan ila muuqata ka falanqeyn ahaan.
Waa hagaag. Waxaan jeclay inaan gudubno qodobkeena u dambeeyo, waqtiguuna eryanayaa. Berito waxaa loo ballansan yahay, haddii ilaa yidhaahdo, golaha shacabka in la guda galo arrintooda iyo guddoomiye ay yeeshaan. Haatan kumid ku meel gaar ah ayay leeyihiin, iyo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen labadaba. Sidee adeed u aragtaan? Maxaa laga baran karaa? Maxay tusaale laga qaadan karaa maalintii Cabdi Xaashi lagu doortay si kusoo dhamaatay? Ma laga yaabaa taasoo kale inay dhacdo? Waxaanu la socnaa inay AMISOM qoraal soo saartay ay curfew ama bandow kusoo rogayso agagaarkaas oo dhan iyo Xalan oo dhan. Ma laga yaabaa inay si nabad ah kusoo dhammaato, dalkanuna uu horay u socdo oo laga gudbo caqabadahan iyo isqabqabsigan dadka iyo dalkaba ragaadiyey? Faarax.
Cabdixafiid, oo horta labada aqal, kan sare iyo kan hoose, wax badan bay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin, aqalka sare tiradiisii waa dhammaystiran tahay, maxaa yeele waxa soo magacaaba gobollada, waana soo magacoodeen, waadan wada fadhiyaan. Tan kale, doorasho inay ku timaaday ahayd, doorashadiina khilaafaad badan baa ka taagan, kuraas badan oo ilaa hadda aan dhammaystirnayn baa jira, uu ku jiro kursigii Fahad Yaasiin, uu ku jiro arrinta Gade ka taagan. Arrimahaasi marka horta caqabaday abuurayaan. Tan kaloo meesha taalana waxay tahay, aqalka sare maanta siduu u dhacay hanaan dowladnimo iyo hanaan protocol fiican buu u dhacay. Waxaan rajaynayaa ragga maamulaya berri inay mataqaanaa darsinka qaataan oo sidii maanta wax u dhaceen oo nabadda ahayd oo protocolka ahayd oo transparencyga ahayd wax u dhacaan. Waa imaan karaa buuq, maxaa yeele cadadkaa badan, baarlamaankaasna buuqiisu markasta waa iska jira. Xataa markay caadi u fadhiyaan baad aragta foodada meesha ka taagan, mikrofoonka la wada qabsanayo. Laakiin maadaama ciidamo amni ay joogaan, in berrina ay doorasho tahay oo session uusan ahayn dadka hadal loo furayn oo dadka musharaxiinta keliya ay hadlayaan, I hope si nabada inuu ku dhamaado. Laakiin haddii arrintan hadda Gadoo kale group gaara kuu doona ha noqdee lasoo daayo, waxa weeye buuq bay meesha ka dhex furaysaa, inay carqaladayso oo gacan hadal iyo balaayo gaartaana dhici karta.
Anigu arrintaas muuqataa kulligood in dib loo dhigo groupkaas oo dhan si berita qalalaas u dhicin oo dib
Aniga taasaan aaminsanahay, taasayna tegaysaa haddaan kuusii sheegayahay. Maxaa yeelay waa run sida ambasadorku u sheegay in yani kuwo badan xaaraan ay ahaayeen sida lagu keenay oon ognahay, laakiin tana waa ka duwan tahay. Waxa ka duwan dynamica meesha yaallaa ka duwan, historyga ka duwan, qaabka hadda wax u dhaceen baa ka duwan. Arrintaana waa arrin ka duwan totally wixii gobollada kale ka dhacay. Arrintaa marka guddoomiyihii faraha la galayna runtii de isaga naftiisi buu khatar u galay, arrintu farahu la galay. How sensitive ay tahayna taasaa kugu cadaynaysa. And I hope berrina inaan faraha lala gelin oo arrintaa la yidhaahdo dib baa loo dhigay, sida Fahad arrintiisiiba dhinac loo dhigay. Fahad dadka kama laangaabsana, qof bini aadam weeye, doorashadiisi sidii isagaba weli ay questionable u tahay baa tanna questionable looga dhigi karaa. Xilliga madaxweynaha ka hor in la xaliyo baana rajaynaynaa. Laakiin berri sidaan aaminsanahay ma soo gelayaan, hadday soo galaana buuq baa dhacaya. Marka waxaan u rajaynaynaa guul inay ku dhammaato. Foodadu ma fiicna, dalku transition buu ku jiraa, maalmaa inoo dhiman, alaysa bisubxun qariib waaye, waa beriga waa dhowya. Marka intaas bakti aan la cunin, mataqaanaa waa la maxaa la oran jiray, waa la dogsanaya la dacaron. I hope inay nabad ku dhammaato, saasaan u rajaynaya. Maxaa yeelay dalkii magaciisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii baa khatar ku jirta, jiritaankii iyo midnimadii Soomaaliya baa khatar ku jirta.
Marka qof jeclaysi issue ka weyn. Issue waxa weeye stability dowladeed in la helo smooth transition from one mataqaanaa madaxweyne to another iyo one parliament to another, and I hope inay sidaa ku dhamaato.
Waa hagaag, Ambassador, soo dhawow.
Aniga waxay ila muuqataa waxyaalo badan baan falanqaynteeda dib ugu noqonaynaa, oo waxyaalaha waxaa ka mid ah madaxweynuhu maanta, madaxweyne xil ka dhammaaday, wuu soo dhoweeyey doorashadii, oo sida page-kiisa waa arkay oo uu taaniyey u taaniyeeyey Cabdi Xaashi iyo gudoomiye ku-xigeen koowaad iyo kii labaad. Waxaan kaloo aniga u arkaa beelaha Dir iyo beelaha Raxanweyn ee arrinta Gedo ku jira ee ku kala qaybsan iyo beesha Mareexaan ee ku kala qaybsan, hadday baarlamaanka soo galaan oo ay isqabsadaan, ama Mareexaan isqabsado ama Dir isqabato ama Raxanweyn isqabsado ama Garra isqabsado, oo ay u kala qaybsamaan, meeshii dhibaatay noqonaysaa. Haddii inta kuwa loo eexdo ay soo galaan meeshii oo baarlama oo ay kuraastii fadhiistaan, waxa weeye nimanka xildhibaanada ah ee beelaha kale wax shaqaa kuma laha. Waxa weeye Dirtu iyadaa kursigaan lahayd, ama Garra isagaa lahaa, ama Mareexaan isagaa lahaa. Markaa intu Mareexaan kale yimaado ma dhahayo, "Waryaa, meesha ka kac, Mareexaana iskale," ama "Meeshan Garra iskale, Garree ka kac." Marka wixii waa doorasho dadban, dastuur lagu kala bixi maayo, sharci lagu kala bixi maayo. Meeshiina waxaa la rabaa in la isdhaafiyo. Marka anigu waxaan aaminsanahay kolley way dhici jirtay in la isboobo, horaa la isku soo boobay. Haddii beri la isboobana, anigu waxaan u arkaa horaa loo socdo, horaa loo socdo. Marka haddii kuldad baarlamaan ku qayb ka mid ah hadday beri baaqato ama hala baxdo Digil Mirifka, Cabdicasiis Laftagareen Koonfur Galbeed baa ka baxday oo aan doorasho ka qaybgelayn, ama Jubbaland baan ka qaybgelayn, ama kuwaa ka qaybgelayn, caqabad bay doorasho u noqonaysaa. Hadday xildhibaanadu soo wada yimaadaan oo xildhibaan kasta uu dantiisa gaarka u yimaado oo doorashada ay bilaamato, waxaan aaminsanahay in beri lagu kala baxaayaba, oo si maanta lagu kala baxay lagu kala baxaayo, oo aan lagu mashquulayn "Waryaa, adi Mareexaanaa tahay, Mareexaanka kalaa kaa fiican," iyo "Adi waxaa tahay Garree, Garraha kalaa kaa fiican, maxaa meesha ku keenayo?" Lagu mashquuli maayo. Marka in demonstration uu dhaco oo ay koox dhan diido oo baarlamaanka oo 100 xildhibaan ah, caqabad bay noqon kartaa. In meeshii gacan ka hadal yimaado oo laisku rasaaseeyo oo ciidamada amnigu ku dagaalamaana waxay keeni kartaa. Ee hadday noqoto qof kasta kaarkiisa iyo codkiisa inuu isagu mas'uul ka yahay oo uu meeshiisa fadhiisanayo, waxaan u arkaa wax dhibaataa ma keenayso. Ta labaadna, beri isbeddel taariikhi leh ayaa dhacaya, oo kuraasta hadda intii hore lagu fadhiyey waxay noqon doontaa markii ugu horreysay ee beesha Raxanweyn kursiga lagala wareegi doono baarlamaanka ayay noqon doontaa. Saasaan aaminsana kulle anugu.
Waa hagaag, aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan rabaa 30 second inaan siiyo Faarax. Maxaad Faarax kusoo gabagabayn lahayd? Soo dhow.
Wallahi waxaan dhihi karno aan ahayn ma jirto. Guul baan u rajaynaynaa iyo wanaag inay ku dhammaato. Waxaan rajaynaynaa mas'uuliyiinta sida ku meel gaarka xilka usii haya, waxa weeye waarime sida warar ka haro, qof walba inuu ogaado in la wada daawanayo si xilkasnimo leh hawsha iyada ah, sida maanta Gaagaab iyo tiimkiisa u guteen baan ka rajaynaa Dhabancad iyo tiimkiisa inay u gutaan. Laamaha amnigana aysan faraha la gelin khilaafaad, yani mataqaana aan iyagu shuqul ku lahayn, waa inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha noocan oo kale ah. Guddiga brotocoolka buuxiyana inay ilaaliyaan mataqaanaa qaabka hanaan socodka baarlamaanka iyo maamulkiisa. Waxaan rajaynaya marka inay guushaa ku dhammaato run ahaantii, laakiin sida ambasadorku u dhigay, wax walbaa laga filan karaa. Waxaa laga filan karna waxay tahay waa haddii labadaa kooxood midood soo gasho, khilaaf baa meesha ka dhacay. Marka si aan loo ilaaliyo integrityga baarlamaanka iyo amnigiisa, inaan arrintaa controversialka faraha lala gelin bay ku fiican tahay.
Waa hagaag, daawadayaal, intaas ayaa waqtiga nooga yahay. Jeclaan kusoo gabageyno. Waxaan mahad celinaya Ambassador Maxamed Caalim iyo weliba Faarax Aw Cusmaan ayaan mahad celinaya oo Kanada khad kaga jiray. Falanqayntiina iyo faalladiina aad baan waqtigiina qaaliga idinkaga mahad celinaya. Allah idin karaamayo, waa mahadsantihiin. Bulshada Soomaalida daawanaysay, waa mahadsantihiin. Fadlan ra'yigiina iyo fikirkiina halkaa nagula reebo. Barnaamijka gaar ayaanu ka samayn doonaa ilaa berrita iyo hameen dambe haddii ilaahda arrinta doorashada siday u dhacdo. Waxaanu kaloo la soconaa in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland uu maalmaha soo socda ku wajahan yahay maamul goboleedka Puntland, magaalada madaxdiisa Garowe. Ayadana waxay kasoo kordha waan la socodsiin doonaa. Soomaali diida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.